Ciqaab gaar ma jirto, waxba noo tarmaysa annaga Cabdi Iley oo 30 sano xabsi ku jiray isagoo bannaan ka soo baxay. Shakhsiyan aniga ciddii iga dhimatana ii soo celin mayso, wax gaar oo faa'iido ii taraysa. Waxaa hadda loo haysto baan ogahay inuu xiran yahay ah in maalinkii halkan August 40 dadkii la laayay iyo tacadigii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada yuu ku eedeysan yahay hadda. Waxaan aaminsanahay wax ka ballaaran in la weydiiyo inay ahayd. Inuu maxbuus yahay baan ogahay oo sidii isagu dadka uu ula macaamili jiray si ka fiican loo hayo. Siduu isagu dadka madaxweynaha siduu dadka u macaamili jiray, garaaca iyo jirdilka iyo muxuu ahaa ragoo la xidho xaasaska laga qaatay iyo dhibtii lagu sameynayay inaan midna haysanin oo uu si fiican kubadda ugu ciyaaro, xabsiga uu fiican yahay baan ogahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa 4 sano kadib ka hadlay markii ugu horreysay kiiska dacwadeed ee loo haysta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud oo ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Mustafa waxa uu caddeeyey in Cabdi Maxamuud aan loo haysanin tacadiyo iyo dhibaatooyin ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaato soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, balse loo haysto dhacdadii dhacday 4-tii Agast, xilligaas oo dowladda federaalka Itoobiya ay weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ay doonaysay in qaab xoog iyo xeelada ay kaga wareejisa xilka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Kadibna ururkii dhalinyarada Heega, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo la abaabulay ay mudaharaad ka sameeyeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaankaasi. Mustafa waxa uu caddeeyey in Cabdi Maxamuud aan loola dhaqmin sidii uu oola dhaqmi jiray shacabka Soomaalida muddadii uu madaxweynaha ahaa, oo ay ka mid ahayd in loo geysta shacabka Soomaaliyeed dil, dhac, kufsi, barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka mid ahayd in shakhsiga uu soo xidha Cabdi Maxamuud Cumar uu kala wareego aafadiisa ama xaaskiisa ama qoyskiisa, taas oo uu ku sheegay inay ahayd dhaqan aad u xun oo bulshada Soomaaliyeed ceeb ku ahaa. Dhinaca kale, Mustafe waxa uu carabaabay in isaga qoyskiisa oo tirsanayay dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen in walaalkii Faysal Cagjar lagu dilay deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena uu ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar, inaysan kiiskiisi ama dacwadiisi u gudbinin maxkamadda sare ee dalka Itoobiya si Cabdi Maxamuud Cumar loogu qaado. Sidoo kale Mustafe waxa uu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar ay ahayd in lagu soo xidho magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida si shacabka Soomaaliyeed ay dembi ugu soo eedeeyaan. Hadallada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa laga dheehan karay inuusan ku qanacsanayn sida dowladda federaalka Itoobiya ay ula dhaqmaysa Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale galdacwadeedkiisa meesha uu marahayo. Waxaa kale oo uu daaqada ka saaray in Cabdi Maxamuud Cumar kiiskiisa iyo kiiska saraakiisha Tigreeg ay isku xidhan yihiin, lana sii dayn doono markay dhammaato colaadda waqooyiga dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar su-aashii la weydiiyey iyo jawaabtii uu ka bixiyey ayaa sidan ahayd.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar xabsigu ku jiraa, maxaad ka ogtahay xaaladiisa?
Inuu maxbuus yahay baan ogahay oo sidii isagu dadka uu ula macaamili jiray si ka fiican loo hayo. Siduu isagu dadka madaxweynaha siduu dadka u macaamili jiray, garaaca iyo jirdilka iyo muxuu ahaa ragoo la xidho xaasaska laga qaatay iyo dhibtii lagu sameynayay inaan midna haysanin oo uu si fiican kubadda ugu ciyaaro, xabsiga uu fiican yahay baan ogahay.
Marna ma u tagta?
May, uma tegin.
Ku qorshaysanta?
May, ima qorshaysna.
5 sano ayuu xiran yahay, welina lama xukumin. Maxaa cadaalad muxuu heli waaya umalanaysaa?
Cadaalad muu helan muu waayo, horta waxay ku xiran tahay dee process sharcigu markuu dhamaado. Yani cadaalad wuu helan qabaa oo sharcigii maalin walba wuu tagaa, waa garsoorkii baa socda. Markay ay dadka kale isaga la mid ay go'aan gaadhaan, go'aan laga gaadhin baa laga gaari.
Maxaa umalanaysaa inuu xiran yahay?
Waxaa hadda loo haysto baan ogahay inuu xiran yahay ah in maalinkii halkan August 40 dadkii la laayay iyo tacadigii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada ayuu ku eedeysan yahay hadda. Waxaan aaminsanahay wax ka ballaaran in la weydiiyo inay ahayd oo ah wixii tacadiga dadka Soomaalida uu geystay. Marka Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne hore laga hadlayo, shakhsi ma waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa nidaam uu madax ka ahaa dhibaato geystay. Waxa aad ka sheekeynayso kufsiya iyo dila iyo tacadiya madax buu ka ahaa. Weliba shakhsiyan nin isagu qarsanaya maaha, nin isagu horboodaya oo arrinta wadina. Maanta in laga dhigo qof dhiban oo la iska qabsaday uno dood qowmiyadeed la dhexgeliyo oo la yidhaahdo qola kala haysatay, waxaas sax maaha. In Jijiga lagu xidhay, Addis lagu xidhay ma ahayn. Oo aanan halkan in la keeno oo Jijiga lagu xidho oo dadkii Soomaaliyeed uu dhibaateeyey uu hor istaago ayaa ka fiicneed runtii sida hadda uu yahay. Dadka qaarkii inay garasho ugu sameeyaan ay rabaan. Dembiile ummadda dembi ka galay baan u arkaa. Maxkamaddu waxay ay tiraa, laakiin hadda waan arkaynaa.
Faylasha dadka geysta ma ka mid tahay adiga, maadaama maamulkiisii iyo nidaamkiisii aad dadka dhibanayaasha ka mid aad ka mid tahay?
May, mar waan mar aan qoys ahaan aan damacnay way jirtaa, qoys ahaan mar aan damacnay, laakiin hadda waxaan u qaatay in ku tagfal awood ay noqonayso dadkii kale ee faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dhibanaa ee halkan joogay badankoodii, iyagoo aan weli wixii ay ka tabanayeen aan soo urursan, fursad aan haysto inaan uga faa'iidaysto keliya un tayada aan mariya inayna qurux badnayn baan u qaatay. Marka dadka un baan isku waxnahay.
Marna iskuma dayin dadkaas inay galkooda aruursaan oo dalka loo haysto 4 Agost maalin wax dhacay, dembiyadan kale ee tirada badan ee deegaan ka dhacay aad sheegaysa ama ku eedeynaysa in
Dacwad baan kusoo ogeynaa deegaanka, arrintaa way socotaa, waan wadnaa.
In dembiyada xuquuqul insaankii federaal baa lagu maamulaa. Inta way xagga sharciyadda problem baa jira. Waa dhaweyd yani wixii xuquuq insaan ku saabsan ee dalka ah maxkamadaha federaalka ayaga. Marka anagu doodaan ka qabnaa arrinta hadda kiiskaas in la ballaariyo oo dadkii Soomaaliyeed uu dhibaateeyey lagu daro waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay arrintaas haddii aan wax laga qaban oo dadkii Soomaaliyeed shalay la leynayay iyo dhibaatadii dhacaysay iyo qofka meesha yimaada wuxuu rabo intuu sameeyo, berri ka maalin uu ku dhex dhuunto siyaasada markaa taagan. Dad doodayaan arkay, Tigreegii baa lasii daayey, ma lasii daayey? Aduu Tigree maxaa kaa galay? Ama Tigree ha lasii daayo ama yaan lasii dayn, aduu ninkan haddaad leedahay dembiile ma ahana, dembiile ma aha dhaho, banaanka soo istaago difaac. Haddii dembigii shalay uu sameeyey aad kula jirtana, dembigii shalay baan kula jirnaa oo anagu annagaa saxsanayn dhaho, saa u dood. Laakiin dadkii dhibaatada ay ku dhacday iyo wixii deegaankan ka jiray, in qofkii dembi galay ee mas-uul ahaa xilligaa in la weydiiyo oo lala xisaabtamo inay fiicantaan qaba. Anigana sidoo kale intaan joogo wixii dembi aan galo ee dhibaato ah, markaan ka taga xilka in lala xisaabtamo, haddaan dad dilo, haddaan dad dhibaateeyo, in lala xisaabtamo waan qabaa. Waxaan taas u samaynaynaa shaksi nacayb maaha, wixii shalay jiray berri inuu soo laaban wey, oo cid walba inta annaga naga dambaysa damaanad ay u hesho deegaankooda, dulkooda, awooddu inayn ahayn wax waxaad rabto oo dareenkaaga aad ku fushinayso. Oo maanta dad baa nacayb, anugu dadna waan jecelahay. Nacaybkaaga jacaylkaaga inuu sharci noqon, inay sharci u noqoto yaan ka fikiraynaa. Ciqaab gaar ma jirto, waxba noo tarmaysa annaga Cabdi Iley oo 30 sano xabsi ku jiray isagoo bannaan ka soo baxa. Shakhsiyan aniga ciddii iga dhimatana ii soo celin mayso, wax gaar oo faa'iido ii taraysa ma jirto.
Marka la eego jawaabaha uu ka bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar kiiskii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, waxyaabaha loo haysto iyo sidoo kale in keliya loo haysto dhacdadii 4-tii Agast, shacabka Soomaalida waxay ku abuurtay shaki aad u xoogan oo ku aadan inaan loo haysanin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha in shacabka Soomaaliyeed lagu tuntay xaquuqdooda bini'aadantinimo, sidoo kalena uusan heli doonin garsoor dadkii Soomaaliyeed ee dhibaateeyey. Balse Cabdi Maxamuud Cumar uu u xidhan yahay qoomiyadaha Amxaarada iyo Oramada, kuwaasoo muddadii xilka uu hayey Tigreeguna ay talin hayeen oo ay dhex mareen dagaallo xoogan oo ay ka mid ahaayeen in Amxaarada uu ku qaaday weerar afka, sidoo kalena qoomiyadda Oramada iyo Amxaaradaba laga raafay guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, taasoo la arkahayay in baabuur isjiid ah iyo baabuurro waaweyn oo kale dadka shacabka een u dhalanin dowlad deegaanka Soomaalida lagu aruurinayay, taasoo dhinaca kalena shacabka Soomaalidu ay ku ammaaneen Cabdi Maxamuud Cumar in uu sameeyey qorshe loo baahnaa, maadaama qoomiyadaha kala duwan ee Xabashidu ay doonahayeen in ay qaataan dhulka Soomaalida, dhinaca kalena ay duulaan ku ahaayeen. Waxyaabaha kale Cabdi Maxamuud Cumar loo haysto marka laga yimaado kiiskan hadda dacwaddu ay ku furtay maxkamadda waxaa ka mid ah in Cabdi Maxamuud Cumar uu dagaal xoogan la galay maamulka deegaanka Oromiya, gaar ahaanna uu si guud u difaacay shacabka xuduudda ku teedsan, gaar ahaan magaalada Mooyaale, taasoo Oromadu ay u arkaysay in uu ku yahay khatar aad u xoogan. Waana sababaha keenahaya in Cabdi Maxamuud Cumar tacadi kasta iyo dembi kasta uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida uu weli taageero ku dhexelo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaba sideed u aragtaa jawaabta uu ka bixiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kiiska Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabaha loo haysto iyo sidoo kale muddada uu xilka ku jira iyo inuusan ilaa iyo hadda cadaalad helin? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faalada noogu reeb. Daawadayaal, tani intaan kulmi doona barnaamijka lamidana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.